Xildhibaanada sharafta leh ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan soo jeedin doonaa warbixintii sanadka ee xukuumadda. Waxaan xoogga saari doonaa nabadgelyada iyo cadaaladda oo la socota oo hal sector ah, abaaraha oo ugu yaraan sanadkan barowba naga qaatay, iyo saddexaad waa horumarka iyo wixii kale ee arrimaha bulshada la xidhiidha ayaan xoogga saari doonaa warbixinta maanta. Waxaan ogahay in aynu ku soo beegnay kalfadhigani xilli dagaal badheera ay nagu soo qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo aan hawshii wejigii koowaad ee ahaa in Al-Shabaab deegaankeenna xarumo ay ka dagaalanto ayna ka samaysanna aan soo afjarnay lagana guulaystay. Wejigii labaad ee ahaa in si kalsooni buuxda ah xuduuddii ammaankeedii kor loogu qaado oo diyaargarowgii hore mid ka ballaaran loo sameeyana hadda la bilaabayo. Waxaa kaloo soo jeedin doonaa, inkastoo dhacdada Al-Shabaab ee hadda dagaalka iclaamiyey uu bilowday sanadka cusub hadda aan ku jirno oo bishii Xamle hadda uu ahaa, haddana xaalad taagan maadaama ay tahay inaan faahfaahino dheeraada ka bixiyo ilaa iyo hadda halkaan taaganyahay arrimaha la xiriira Al-Shabaab. Diyaargarow ahaan maxaa inoo qorshaysanta inaan soo qaadno, iyadoo oo lagu xisaabayo in xogaha halkan lasoo bandhigayo, maadaama oo idaacadihii iyo telefishinadii la joogaan, ay noqonayaan xogo xadidan, laakiin baarlamaanku si gaara iyadoo saxaafaddu joogin aan aaminsanahay inay fiicanta waqtiyada saacadaha inaan qaadano hawshan. Hawl keligeed baan mudnayd isha loogu yeedho, maadaama ay ahayd inaan waqti qaadano oo aan si guud qoto dheer isaga wareysano. Marka aan dhammayno ajendayaasha rasmiga ah ee kalfadhiga inaan kusii darsano ayaan qaado qaab socod ahaan inay saa ay aan ku soconno aan soo jeedinayaa. Intaa kadib waxaan bilaabayaa warbixintii sanadka 2014, taariikhda Itoobiya. Waxaan ku horeyn sidaa sheegay dhanka nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa xoogga la saaray afar shay sanadkan. Kow, dhismaha hay'adaha amniga, institutional building, oo hay'adaha amniga in la dhiso. Laba, xalinta khilaafaadka. Saddex, gudaheena wey, xalinta khilaafaadka gudaheena. Saddex, amniga xuduudaha, ama ha noqdaan kuwa aan la leenahay deegaanka, deegaanada dalka ama kuwa aan la leenahay dalalka jaarka. Afar, xakamaynta iyo ka hortagga faldambiyeedyada ka dhaca magaalada, magaalooyinka waaweyn iyo meelaha kale ee shacabku degan yihiin, sida degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Afartaas qaybood ayaa xagga nabadgelyada ahmiyadda la saaray. Dhanka adkaynta iyo dhismaha amniga, hay'adaha amniga, waxaa la tababaray lana howlgeliyey laba dufcadood oo boolis ah oo ay tiradoodu dhan tahay 1208 askari. Waxaa ku jira 400 ee hadda soo qalinjebisay ee loo tababaray magaalada Jigjiga, waa booliska caadiga. Sidoo kale waxaa la tababaray 3070 askari oo ah ciidanka gaarka ah, lana howlgeliyey. Waxaa tababar iyo kobcinta awoodda la siiyey maleeshiyada deegaanka oo tiradeeda hadhow aynu waxyaabaha kaga wada doonno insha Allah shirkaas noo gaarka ah, laakiin tayeynteedii tababar in loo qabto markii ugu horreysay ee laisu keeno ee tababar ka ballaaran kii hore haysteen loo siiyey, taasoo runtii wax weyn ka anfacday howlaha amniga la qabanayay. Waxaa tababar kor loogu qaaday xirfadda booliska rayidka la siiyey iyaduna xubno ka tirsan booliska, gaar ahaan dhanka baaritaanka iyo ka hortagga faldambiyeedka. Ugu yaraan ilaa 34 tababar khaas ah oo ka hortagga faldambiyeedyada magaalooyinka ayaa la siiyey. Dhanka ilaalinta amniga, dhanka xalinta khilaafaadka gudaheenna, waxaa si buuxda loo xaliyey 13 ka mid ah 25 isku dhac oo sanadkan 2014 bilowgiisii ka jiray deegaanka, taasoo macnaheedu yahay 52% in hoos loo dhigay isku dhacyadii ka jiray deegaanka, iyada oo inta hadhayna hadda gacanta lagu hayo, guddiyada loo saaray.
Laakiin waxaa jirta in ay muhiim tahay in tan la barbar dhigo xogtan xogtii sanadkii ugu horreeyey isbeddelka oo ahayd ku dhowaad in ka badan 90 goobood inay ka jireen isqaqabsiyo iyo khilaafaad. Waad la socotaan baan ogahay in khilaafaadkii isku dhacyada qabaa'iladu si weyn ay sanadkan ay u yaraadeen. Dhanka ilaalinta amniga xuduudaha, maadaama ay jireen culeysyo dhanka waqooyiga dalka ah, waxaa timid nuglaansho dhanka xuduudaha deegaanka. Waxaa ilaalinta amniga gudaha iyo midka xuduudaha gacanta ku hayay ciidamada gaarka iyo hay'adaha nabadgelyada ee deegaanka. Ciidamada gaarka waxay habeen iyo maalin u taagnaayeen xaqiijinta sharafta, karaamada iyo nabadgelyada shacabkeenna oo ah waajibaad ay ka soo dhalaaleen. Dhanka markaan eegno xuduudaha, khilaafaadkii naga dhexeeyey dhanka deegaanka Canfarta oo kale wuxuu ahaa mid soo noqnoqday, waxayna dowladda deegaanku iyadoo ilaalinaysa dhulka iyo shacabka deegaanka ay kor u qaaday howlihii lagu ilaalinayay amniga shacabka aaggaas. Waxaa kaloo arrintaa garab socday dadaallo nabadeed oo ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalku ay qayb ka tahay, kuwaas oo weliba natiijaha ayna ka soo bixin. Dadaaladaas oo qaarkood ogtihiin in xitaa madaxdii u sarraysay ee deegaanka aynu ishayno lagu casuumay halkan, qorshuhuna ahaa annana xag kale inaan tagno. Arrinta ku saabsan galbeedka City oo aan aaminsanahay in u baahnaan doonto iyaduna kalfadhi gaara oo baarlamaanku isugu yimaada ay tahay, maadaama isku faham aad moodeen aan laga ahayn, waxay u baahan tahay in loo fahmo in dhibaatada halkaa ka taagan xalkeedu uun ahayn oo keliya ciidamo shacabka loo diro oo ilaaliya ama amniga oo kor loo qaado. Waxaa ka jira galbeedka City baahi bini'aadamnimo oo xadka bax. Waxaa kale oo ka jira wax lagu tilmaami karo inaan weligeed dowlad gaarin ama horumar aan laga samayn. Waxaa socda hadda jidad kooban iyo ceelal kooban oo markii ugu horreysay taariikhda muddo la odhan karo 100 sannadood dadka aaggaa ku nool hadda loo bilaabay sanadka. Laakiin markaad eegto baaxadda ay baahidu leedahay, aan wax weyn ka qabanayn ama aan la odhan karin waa horumar. Waxaa markaa daruuri noqon doonta in falsafad ka duwan tii hadda lagu waday lagu eego arrinta galbeedka City, loona baahan yahay in la isaga yimaado oo faham siyaasadeed oo midaysan laga qaato, maadaama waxyaalo fara badan oo muhmali ay ku dhex jiraan una baahan in la iska waraysto oo meel la saaro. Laakiin dhanka amniga, maadaama aan soo qaaday hadda oo aan ka hadlayay amniga, amniga hadda ku ekaanaya. Marka loo eego sanadihii hore, kor baa loo qaaday difaaca shacabka. Laba magaalo oo ka mid ahaa magaalooyinkii u horreeyey ee markii hore gacanta ay ku hayeen deegaanka kale oo ahaa kuwii dadka lagu xasuuqay, iyadoo cashar laga bartay, waxaa lagu dadaalay tii saddexaad in la badbaadiyo, waana lagu guulaystay ilaa iyo hadda magaaladii saddexaad in gacanta lagu hayo oo la badbaadiyo. Waxaa dhiman in si laysku hadlayn karo, muxuu ahaye, gacanta lagu soo celiyo meelihii dadka laga barakiciyey iyo wax laga qabto barakacayaasha faraha badan, iyo in arrimihii hadda aan ka hadlay ee la xiriiray horumarka bini'aadamnimada, arrimaha bini'aadamnimada ama gargaarka iyo weliba arrimaha maamulka in hoos loo eego. Dhanka xuduudda dheer ee la wadaagno dalka Soomaaliya, waxaa jiray iskudayo xooggan oo kooxaha argagixisadii in muddo ay ka wadeen inay khalkhal ku geliyaan ammaanka deegaanka. Waa tii aan idhi waxay u baahan tahay inaan si gaara isaga wareysano, iyadoo duruuf hadda lagu jira ay tahay, laakiin si guud waa in la ogaado waxyaalaha hadda maalmahan soo baxay ee dagaalaadka waxaa keenay markii bilihii u dambeeyey dadaal laga sameeyey in ukumaha oo ay Al-Shabaab ay dhigatay deegaankeenna la burburiyo. Waxaa caddayn u ah in degmada Ceelkarre oo ahayd meel ay saldhigatay Al-Shabaab ku badan ku aasatay kooxaheedii ay keentay, istaraatiiji ahaan ay u arkaysay meel ay saldhig ka dhigan karto oo ay kula dagaalanto, ka dagaalanto deegaankeenna iyo Boorama iyo labadaba. Hay'adaha nabadgelyadu iyadoo raacayo jihooyinka ay bixiyeen golaha ammaanka ee federaalku shirkii u dambeeyey ay tallaabooyin ka qaadeen, lana dilay ciddii aagga haysatay Al-Shabaab ahayd oo la odhan jiray Sheekh Maxamed, ninkii haystay ahaa nin aad u sare xagga Al-Shabaab. Dilkaas iyo soo xaraynta ama isdhiibka kooxdii la socotay waxay soo dedejisay annaga aragtidanada weerarka Al-Shabaab. Waxay soo dedejisay weerarka Al-Shabaab, waayo waxaan aaminsanahay intaasi ay u arkeen inay burburin.
Wax fara badan oo sanado ay qorsheynayeen. Sidaa daraaddeed weerarkaasaa bilowday. Weerarkaas dhacay, saan horey u sheegay, bisha Julaa, bishii Hamle baa hadda dhacay, laakiin waa hawl amnigeenna ku saabsan xildhibaanada maskaxdooda ka guuxaysa. Waxaan si buuxda u odhan karnaa 100% ujeeddadii ahayd in ciidan la soo geliyo deegaanka Al-Shabaab, in shacabka dhexdiisa lagu dagaalamo, in xarumo la samaysto, 100% waa la burburiyey. Saddex aag ayay ka soo weerartay Al-Shabaab deegaanka markii ay habeenkii ay soo weerartay Aato iyo Yeed. Dagaalku badan uu ka dhacay Aato ahaa, meelaha kale arbushaad bay ahayd. Isku day wuxuu ahaa in ciidan ilaa iyo 500 lagu qiyaasay la soo geliyo gudaha deegaanka iyadoo lasoo marinayo gobolka Afdheer. Ciidankaas si buuxda lagu hortegay. Wax hadda ka nool oo dagaalami kara ama dagaal ku jira ma jiraan. Koox kooban oo aada u yar oo cararaysa oo badankood dharkii iska saaray oo ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad la daba socdo oo firxada ayaa jirta, lama ururinayo. Laakiin haba yaraatee ujeeddadii ahayd in technico iyo hub iyo raashin iyo saliil la samaysto 100% waa la burburiyey. Waxaa kale ka soo weerartay Al-Shabaab deegaanka dhanka Feerfeer oo ay damacday inay tuulalaya Farjan agteeda soo fadhiistaan, kaana runtii darbaaxo laba ilaawan ayaa lagu dhuftay. Ciidankuna si buuxda ayuu aagaas iyo ilaa iyo Feerfeer u joogaa oo ammaanka shacabka ugu sugaya. Waxaa kaloo jiray koox isku daya inay ka soo weerarto dhinaca Qalaafo iyo Qurac Joogo oo markii tallaabooyinka laga qaaday kuwii kale iyagu dib u cararay, hase haatee dib loo raacay ilaa iyo xadka laga saaray. Saa daraaddeed waxaan odhan karnaa wejigii koowaad si buuxda aynu u guulaystay. Hase haatee wejigii labaad oo ah xuduudihii la sugo, qaabka dagaalka loo geliyana lagu daro in loo diyaargaroobo falalka ay caan ku tahay Al-Shabaab ee isqarxinta oo kale ah, maadaama dhammaan dagaaladii iskugu hor yimid Al-Shabaab ayna u babacdhigin ciidankeena, laakiin marka loogu tago dhulkeeda ay helayso advantage technical iyo howlo ka duwan. In diyaargaroow la sameeyo way socotaa, hawl shaqaa socota. Marka laga tago qaraxyo ay geysteen oo muxuu ahaa waxyeeleeyey qaar ka mid ah ciidankeenna, waxaan odhan karnaa si buuxda ayaa looga gacan sameeya. Waxaana ku kalsoonnahay in haddii dadaalada imika dhiman la sameeyo lagu guulaysan doono Al-Shabaab in laga saaro dhammaan meelaha xuduudaha laftigooda, taasoo daruuri u ah amnigeenna, sababtoo ah waxaan kala dooranaynaa in magaalooyinkeenna waaweyn maalin walba 500 oo ku dhintaan oo caruur iyo haween isugu jira iyo in xadka ay ku dhintaan wiilasheeda. Kala doorasho kale inoo taalla ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay in shirkan markuu dhammaadana dib aan u laabanno oo hore u soconno oo cadowga ay ku soo duulay ee xooga fara badan ay riixayaan halka uu joogo lagu tago lagana difaaco deegaanka. Arrimaha nabadgelyada kuwaas ayaan kaga tegi lahaa. Waxaan soo gudbiyey waxqabadkii. Wixii dhaliilo ahaa ee arrimaha la xidhiidha waxay qayb ka yihiin qiimayntii guud ee deegaanka aan ka samaynay ee dhammaan xafiisyada la maray. In fact, iyadoo oo qiimayntii nabadgelyada markaa lagu jiro hay'adihii hoos loo geliyay, tii kore la dhameeyey, tii hay'adahana gaargaar loo eegayo ayaa falkan ku dhacay oo loo fadhiyo. Sidaa daraaddeed wixii natiijooyina ee ah maxaan sixi karnaa waxay ka muuqan doonaan natiijada qiimayntaas oo iyaduna aan is leenahay dhowaan way soo bixi doontaa. Dhinaca cadaaladda waxaa qiimeyn lagu sameeyey dhammaan xeer ilaaliyaasha ka howlgala deegaanka oo ka kooban 681 xeer ilaaliye, islamarkaana lagu qiimeeyey waxqabadkooda si loo xoojiyo ku dhaqanka sharciga, anshaxa, la dagaalanka eexda iyo musuqmaasuqa iyo hirgelinta qorshaha dowladda ee dhanka cadaaladda iyo ilaalinta sarreynta sharciga. Waxaa kormeer lagu sameeyey jeelasha iyo saldhigyada booliiska, waxaana lagu sii daayey 108 maxbuus oo nidaam aan sharciga waafaqsanayn u xirnaa. Waxaa sidoo kale cafis lagu sii daayey 224 maxbuus. Waxaa dhanka baadhista cabashooyinka iyo oogista dacwadaha si sareysa sharciga loo sugo, islamarkaana bulshadu adeeg cadaalad u hesho, waxaa la baadhay islamarkaana la oogay 3058 dacwadood ama fayl. Inta go'aanka laga gaarayna waa 2756, waxaana weli socda 302 fayl. Dhanka cadaaladda waxaa lagu guulaystay sideed dacwadeed oo maxkamadda federaalka nagaga furnaa oo ahaa lacago laynagu soo dacweeyey, inta badan ahaa xukuumadihii hore heshiise ay galeen oo sidii loo baanaa loo dibagelin.
Kuwaas oo la difaacay 178,352,200 562 bir, adu 178 milyan oo dacwado oo ahaa lacago dacwado lanagu furay ahaa yaa la difaacay oo inagu aan guulaysanay. Waxaana socda difaaca dacwado kale oo heer federaal ah oo hanti dhan 228 milyan lagaga jaran lahaa miisaaniyaddeenna haddii aan la difaacin ama la dabagelin. Waxaa kaloo maxkamadaha la horgeeyey dadka dhaafay xilligii soo celinta deynta shirkadaha microfinansiga, dacwadahaas oo lagu soo celiyey lacag dhan 90 milyan oo bir. Waxaa la dhisay lana shaqogeliyey saddex xabsi oo ku yaala Doolacato, Erar iyo Wardheer. Waxaa kaloo socota ballaarinta xabsiga dhexe ee ku yaala Jigjiga. Waxaa iyadoo hawshan barba socda reformka guud ee maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladda markaa leedahay maxkamadu hadday ka dhisan yihiin, kaas oo aan filayno in ay soo jeedi doonto maxkamadda guud marka ay reportiga soo jeedayso. Arrimaha cadaaladda iyo nabadgelyada intaas ayaan kaga baxayaa. Dhinaca ka jawaabiddii abaarihii baahnaa ee baahsanaa ee la soo darsay shacabkeenna, ugu yaraan muddo 6 bilood, 7 bilood ah xoogga xukuumadda la isugu geeyey. Waxaa sanadkan 2014 dowladda deegaanku waxay dadaalkii ugu ballaarnaa gelisay sidii loo yarayn lahaa dhibaatada ka dhalatay abaartii baanayd ee sanadkan ku dhacday deegaankeenna. Abaartan oo ahayd midii ugu darnayd ee ina soo marta muddo 40 sano ah ayaa dhanka kale waxyeello yar aan yar waxyeello ka waxyeello yarayd marka la barbar dhigo baahi abaarihii hore. Arrintan ayaa sabab ay u tahay iyadoo xilli hore xukuumaddu diyaargarow ka samaysay. Waana la socotaan in bishii November kalfadhigii ugu horreeyay xukuumaddu markii la dhaariyey ay qabsatay uu ahaa bishii November kii ay ku ansixisay lacagtii lagu diyaargaroobayay abaaraha qeybteedii hore, gaar ahaan biyo dhaamiska. Xukuumaddu waxay hakisay miisaaniyaddii mashaariicdii dhismayaasha ee cusub si mudnaan loo saaro badbaadinta dadka iyo xoolaha ay abaartu saameeyeen. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ansixisay lacag dhan 514 milyan si bulshada abaarta saamaysay oo ku kala nool 1949 goobood oo ku kala yaala 86 degmo loo gaarsiiyo raashimo, biyodhaan iyo alaabada aan cuntada ahayn, non-food items, taas oo ay ka faa'iidaysteen dad ka badan 3 milyan oo qof. Waxaa raashimada ka faa'iidaystay, raashimadaan ka hadlayna waa kuwii xukuumadda ay iibisay shantaa boqol milyan, kuwii WFP bixinaysay warbixinta soo socota. Waxaa markaa ka faa'iidaystay raashimada la iibiyey 125,000 oo qof oo qoys oo u dhiganta 755,000 oo qof yaa raashinadii xukuumadda ay iibisay toos uga faa'iidaystay, halka biyodhaanka laga sameeyey 86 degmo oo ay abaartu saamaysay ay ka faa'iidaysteen bulsho dhan 2.8 milyan oo qof. Sidoo kale waxaa bustayaal loo qaybiyey 5,128 qoys oo ilaa iyo u dhimaysa 30,000 oo qof oo ah dadkii doolka ahaa ee meelaha dhaxanta ka jirto sida gobolka Faafan oo kale kusoo abaarta ay kusoo barakicisay. Waxaa deegaanka sanadka laga qaybiyey kaalmada cash relief ma lacagta reliefka ee wareegyada labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad oo wareeg walba uu qoran yahay, laakiin guud ahaan ay noqonayso lacag hadhow aan shacabka sheegi doono oo badan. Laakiin wareegyadan gelaya marka hore, wareegga labaad waxaa la qaybiyey 69 milyan 794 dheer. Anuu waxaan samaynayaa tirada guud baan idiin sheegayaa. 69.7 milyan ayaa wareeggii koowaad, wareeggii labaad la qaybiyey. Wareeggii saddexaad waxaa la qaybiyey 199.6 milyan oo bir oo 25 degma. Taa hore 69.7daas waxay ahayd 11 degmo. 199.6 milyan oo cash relief lacagtii la qaybinayay abaarta waxaa lagu qaybiyey 25 degmo oo ay hoos yimaadaan 473 goobood. Wareegga afraad waxaa la qaybiyey 344.6 milyan, taasoo loo qaybiyey 21 degmo. Waxaa deegaanka sanadka laga qaybiyey raashimada gargaarka ee wareegyada kala duwan iyaguna Ama relief programka WFP iyo xafiiska kahortagga maareynta masiibooyinka ay wada maamulaan. Raashinka oo marka la isku wada geeyo ahaanaya 1.6, waa 1.569 weeye, laakiin waa 1.56, 1 milyan, 1.5 milyan oo kintaal ayaa la qaybiyey. Waxaa iska kaashaday xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka iyo hay'adda cunnada adduunka ee WFP. Dhanka kale, barnaamijka quudinta oo lagu talagalay in lagaga hortago nafaqadarrada carruurta da'doodu ka hooseyso 5ta sano, hooyooyinka iyo uurleyda iyo hooyada naaska nuujisa ayaa waxaa raashinada quudinta la gaarsiiyey 89 degmo, iyadoo waa la dagaalanka macluusha tan, iyadoo oo ay ka faa'iidaysteen bulshadan 648,000 oo isugu jirta carruur, 470,000 oo carruura iyo hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujiya oo 178,000. Tirada raashinka nafaqada ee la qaybiyey sanadkan waa 10,000 oo kintaal, wax yar baa dheer sideed. Raashinka oo ah mid isku dheelitiran oo lagu talagalay dadka nafaqadarradu ay la soo daristo oo keliya, severe malnutritionka dadka ah kala siiyo weeyaan. Raashinka quudinta waxaa la gaarsiiyey 157 goob raashimeed oo raashinku si toosa u tago, islamarkaana raashinka qaybintiisu waxaa loo tababaray laba haweena oo bulsho laga soo doortay mas'uuliyaddooda meel walba wey goob kasta waxaa loo tababaray laba haweena oo mas'uuliyaddoodu tahay maamulidda raashinka quudinta oo tababar la siiyey. Iyadoo warbixinta biyahana ay ku jiri doonto oo wax dheeraad ayna ahayn, haddana halkan waxaan raacinayaa wixii laga qabtay abaaraha, maadaama la isku ururinayo dhanka biyaha wixii iyadana laga qabtaan raacinaya. Marka hadhow markaan daboolka biyaha sheegayo, waxaan laga qabta halkan inuu ku jiro in la ogaado oo duplication ay tahay in la ogaado wey. Dhinaca biyaha waxaa la qoday 14 ceel, waxaa la dhisay ama la ballaaray lagu sameeyey kuwa kuwii si toosa ula xiriira abaarta wey. Waxaa la qoday 14 ceel, waxaa la dhisay ama la ballaaray lagu sameeyey 21 goobiyood, waxaana afka laga furay 39 ceel oo afka la ka xidhnaa. Waxaa la dayactiray, dayactir fudud lagu sameeyey 179 ceel, waxaana la soo iibiyey 59 jenereetarada iyo bambis iyo bambiyo ah, pumps muxuu soo iyo bamka biyaha tuura oo loogu talagalay xaaladda abaaraha. Si loo yareeyo saameynta caafimaad ee abaaraha, waxaa la gaarsiiyey 15 isbitaal iyo 180 xarun caafimaad qalabka loogu adeego xarumaha daryeelka degdega, stabilization centers. Dhanka kale, waxaa 21 degmo la gaarsiiyey 3,900 oo kintaal oo boorashka nafaqada ah oo lagu talagalay carruurta 5ta sano ka yar, hooyooyinka uurka leh iyo kuwa naaska nuujiya. Dhanka kale, waxaa dadka abaartu saameeyey ay saameeyeen oo dhan 1.1 milyan oo qof kuna nool 38 degmo loo qeybiyey lacag dhan 1.28 bilyan oo bir oo laga helay Bangiga Adduunka si ay saameynta abaaraha ugu adkaystaan. Sidoo kale, waxaa dad dhan 431,000, 431,000 oo qof oo laga soo xushay 21 degmo loo qaybiyey lacag dhan 344 milyan oo laga helay Bangiga Barnaamijka Cuntada Adduunka si ay abaaraha ugu adkaystaan, taasoo u dhiganta 100% intii la qorsheeyey. Si kor loogu qaado ka jawaabista abaaraha loona yareeyo saameynta abaartu ay xoolaha u geysato, waxaa la qaybiyey 458,348 xirmo oo cawska qalalana iyo 32,000 oo kintaal oo calafka nafaqaysan, waxaana la gaarsiiyey 89 degmo iyo saddex maamul magaalo. Dhinaca faahfaahinta miisaaniyadda loo isticmaalay abaaraha waa sidan hoos ku qoran. Miisaaniyadda abaaraha ee kharaj khasnada dowladda ka baxday ama yaboohii ay sameynayeen maamulada deegaanada kale iyo shacabka caadigii waa 1.4 bilyan oo bir weyn. Miisaaniyadda abaaraha ee ka timid heer federaal sida PSNP waxaa ku jira 1.2 hadda aan ka sheekeyn, 1.2 billion cashka baa ku jira iyo WASH la soo mariyey. Waxay noqonaysaa marka la isku daro oo howlaha aan ka hadlay hadda ee biyaha lagu qabtay, lacagta ay soo martay WASH tahay 2 bilyan lacag ku dhawaada oo PSNP, 1.2 bilyan waa tii cashka loo qaybiyey, ta kalena waa WASH. Miisaaniyadda abaaraha ee mashruuca LRP LRB uu geliyey waa 360,870,637. Wadarta guud marka ay abaaraha ka jawaabisteeda inaga gashay waxay noqonaysaa 3,826,150,472.92 bir. Khasnada dhexe iyo yaboohii say kala yihiin oo hoos aan usoo eegna iyagana abaaraha. Heer deegaan waxaa laga wareejiyey mashaariicda heer deegaan lacag gaaraysa 125, lacag gaaraysa 1 milyan masaxna halkaas 125 iyo afar zira ku qoran maaliyadda waa 1.25, 150 milyan, hal ziraan baabiyo. Marka waxaa laga wareejiyey mashaariicda heer deegaan 125 milyan oo mashaariicdii aan lahayn waa la joojiyey, waa la freeze gareeyey. Deyntii federaalka aan ka helay oo ahayd 500 oo milyan baan ka soo qaadanay federaalka oo deyn ahayd, taana waxaan la geliyey 367 milyan oo ka mid ah abaaraha. Labadaas oo la isku daray waxay noqonayaan 492 milyan. Yaboohii abaaraha ama lacag inoo soo gaadhay waxay ahayd 227.9 milyan. Adugu 228 milyan ayay noqonaysaa dhammaan wixii deegaanada ay noo keeneen iyo wixii 3da milyan iyo 4ta milyan iyo 5ta milyan iyo 10ka milyan shacabka ay noo keenayeen. Kuma jirto lacagtu shacabka intay iska abaabuleen iyagu ay culimaaudiinka la kaashadeen ee toos u geeyeen. Tan waa tii ay xukuumadda kusoo wareejiyeen ee account soo gashay. Waxay ahayd 227,930,538. Caawimada lacageed een helay, caawimo aan lacag ahayn, sorry, non food items, lacag waa reebad weyn. Waxaa inoo keenay raashin, waxaa la inoo keenay muxuu calafka xoolaha. Wixii aan in kindiga ahaa ee lainoo keenayay maamulka Addis Ababa iyo maamulada kale inoo keenayeen waxay noqotay 204 milyan 900 kun. Marka isugeyn waxay noqonaysaa ilaa 500 ilaa 430 milyan yaa wixii yabooh ahaa ee inoo yimid uu ahaa oo cash iyo in kind kala ahaa. Subtotalku waa 432 milyan marka la isku daro labada, 830,538. Heer degmo iyo heer maamul magaalo waxaa laga mobilize gareeyey oo resourcigii inta badan biyo dhaamiska u badnaa, laakiin raashinada way iibiyeen degmooyinku, raashinada way iibinayeen. Waxaa weeye 497,494,774. Wadarta miisaaniyadda abaaraha ee khasnada dowladda iyo yaboha marka saa la isugu daro marka waxay noqonaysaa 1.4 bilyan oo ahayd tii marka hore korkaa ku sheegay. Miisaaniyadda kharashaadka abaaraha ee ka baxay Channel One, Channel One waxaa lacagaha federaalka ka yimaada, laakiin miisaaniyadda caadiga aan soo raacay. PSNP oo kale waxaa aan helay 1.284, 1,284,639,689, oo ah lacagtii cashka loo qaybiyey ee badankeedu bangiga ku bixiyey. HRD qaybta la yidhaho humanitarian response 544, taas waa tii hadda aan ka hadlay raashinka aynu siinay inagu aynu HRD-gaas ay soo gaarsiiyeen, raashinka ay soo gaarsiin weyn oo kale xalaasiin baa faahfaahin doona ama maaliyadda faahfaahin doonta. WASH waxayna soo gaaray 214 milyan, 214 milyan. Marka lacagta aan miisaaniyaddeeda tooskaa soo maray, laakiin federaalka aynu ka helay abaaraha gashay, labadaa milyan bay noqonaysaa oo sidaan sheegay 1.2 bilyanka cashkii wuxuu badan yahay waxay noqonaysaa labadaa bilyan. Calafka lacagta aynu abaaraha gelinay ee mashruuca LRB waxaa weeye calafka xoolaha 132,378,260.67. Biyaha 198,496,207.50. Daawooyinka xoolaha 29,996,169.18. Wadarta miisaaniyadda ee abaaraha iyo mashruuca LRB galay waa 360,870,637.35. Guud ahaan lacagtu abaarahan gelina waa intaada kaga jawaabay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.